Ninka Daahir Calasow u maleeya inuu nin raga yahana, Daahir Calasna oo aan dhalay oo googo-an oo maalin walba iila challenge garaya. Waryaa, haddaan fiyoobahay ay faranjiirada ii buuxaan, asaa naag maantay hay galaas nolosha u tahay aan ahay oo aan baabuur wato ilaba jaar yaa dhig moos dhig aabbahaa was dhig maadaa ii dhiibtay yaa au ahaa lahaa warayba ii ahaa laheyd. Daahir Calasowna ay dhala waayo, ma fahamteen? Waana Daahir Siile, waana i dhacay hor iyo dibna asaa ii dhacay. Been idiin sheegi maayo, wallaahi asaa ii dhacay. Cunug jiran oo googo-an ee maantay korkiisu saas u googo-an yahay, yaa lacag uu leeyahay ninka cunay ka warrama. Ee haddana markii lacagtii dadku ay sii haayeen la dhahay maanta lacagtaan iga maqan Qaalid Mulana, yaa ina adeerkeeda dhacay, annagana waa dhaceenahay ku maqan tahay. Ani Daahir wax asxaanu ii fala male, runta markaa idin sheego Soomaalaay. Yaa ninka wuxuu waa inta wax allaale haddadaan cunugayga caawinaadii loo fidinaya ninka ka hor istaaga waa cunugayga jiran. Marka sagaal siila waaye diracaas aan wato oo wallaahi oo bilaahi iyo qoortaas aan leeyahay oo kale uu leeyahay inuusan nin rageed ahayn. Dadka ula challenge gareeya dadka liita ee masaakiinta ee waxba haysan ee maxaa la dhihi jiray noloshu ka xun tahay oo Daahir Calasow la challenge gareeya. Been idiin sheega, Ilaahay waxaan ka baryaa saaka waa subax adduun in Daahir Calasow Ilaahay iga qabto, Ilaahay inuu cimriga u soo gaabiyo. Cunugayga saas u ooyahay, ninka maalin kasta caawinaadiisa ka hor istaagan waayo Daahir Calasow. Ilaahay inuu iga qabto. Horena wuu ii dhacay, dibna lacagti la iiga dhacay ee Qaalid Mulana dartiisa iiga maqanta. Daahir Calasow Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa taakada uu igu haayo. Maanta wuxuu joogaa Yurub, ilmihiisa oo caafimaad qabaan, in Ilaahay cudurka cunugaygiisa ku ridaa. Daahir Calasow soo maahan miskiina ah, Ilaahay waa ii aqbala. Ilaahu Daahir Calasow cimriga u gaabi. Cunugayga saas u jiran, ninka ani ila challenge gareynayo oo ani ila dhiilid garayhayo oo cunugayga caafimaadka meelahaas iskala aadi lahay taakada igu haayo, balmow dadka kaleeta la challenge gareeyo. Markuu ani ila challenge gareynayo madaxayga uu iga xiiray, wuu iwaalay, lacagtaydiiyo u dhacay. Daahir Calasow cid ugu dacwaayay, cid iga qabayna male. Lacagta maanta Qaalid Malo iga dhacana Daahir awal hore ii dhacay, in adeerkeedaa dhacay, anna lacagaan ka dhacay, saasay lacagtaas iiga maqan tahay. Daahir Calasow waa i dhacay, Daahir Calasow waa i hortaagan, Daahir Calasow waa cunugayga maanta jiran, cunugayga maanta jiran haysata. Daahir Calasow waa maanta meel aan cunugayga u dhaqaajaayo male. Ilaahu Daahir Calasow iga qabo. Soomaaliduna asagay maaragta wada taageersan yihiin meel walba iyo luuq walba. Daahir Calasow waa ii galay. Haddaba caawa cunugayga saas ku dhinto, Ilaahay waa kun fayakun. Ilaahay xayi nooleeyo waay, xayeysi dile waa xayi dile, xayeysi nooleeyo. Haddaba maanta cunugayga saas ku dhinto, anigu sababta Daahir Cali Soomaale asagaa u sababaynayaa, because meel allaale meeshaan taaka dhigaba asaa taakada iga dhiga. Yow ila challenge gareeyo haddaan qof kaligeed ah, asaan ani hal ah haba ila challenge gareeyo. Cunugaygaas yaroo jiran xataa waa ii fiiri waayey, ani meel walba uu iga soo xiray, meel walba Daahir Calasow iga soo xiray meel walba, because wuxuu leeyahay ani dada ay fiirsada, ani qawiya leeyahay. Qawiyuusan maanta adduunkan waa laga tagaa, asaa Ilaahaygii cabuurtay oo uusan siinin oo isbiday. Ha guruf gaarif oo dhan asay ka daba nacam leenayaan. Waxa cunugayga fiirinaya hoos iigu fiirinayana waa waay. Hadda dhawaaqayga maanta meel dheer gaarayo ani oo dhawaaqayga maanta meel dheer gaarayo, cunugayga mar horaan wadankan kala tegi lahaa. Yaa iga celaaya Daahir Calasow? Yaa iga dacwooda? Yaa Muslim, yaa Muslim, yaa Daahir Calasow iga dacwooda? Hore uu ii dhaca, dartiisaa la ii dhacay, madaxiisaa lacagtayda loo cunay, ilaa hadda uu idaba taagan yahay. Meel allaale meeshii Muslim kale aan u taga hore caawiyo, wuxuu leeyahay la caawin, anaga wax beena iga sheegtay. Waa war asaga ku cad oo beeneyna, war asaga ku cad oo ugu sameeyo ugu beeneyna. Ka war.
Daahir Calasow wuxuu iga uraa anaa aqaan. Fariida waa Duduble, hooyadeedna waa Saleebaan, wax kale iga urimaa. Idris Beebe xataa u tagoo yiri naagtaas u jeedaa annagayna nabtaha caawini, meel uusan iga soo xirin mal. Idris Beebena waa caaye lino. Idris Beebahuba maaha nin rageed, waa nin war u sheego qaadaa iyo naag waray u sheegtay, dhilla guska fariin goosta u ooyeyda waray u sheegtay iyo nin xun lee laqaaya, ani leeladaaya, ani lee cunaaya, yaa lay arkin, yaa la idayin u joogo. Ilaahu haddaan dareen leeyaan kuna dareemada Rabbi Raxmaana igaba siiba, hadafkaygana cunugaygaas yahay Ilaahay ogyahay. Maaga idhaha aan arkaa jeceelay la ooye. Shala ninkii ilmaha intuu dhalay yaa ilmihiisa igu cisey waaye oo ilmihiisa oo baryaa. Adduunka wax la dhalo iyo dhulkaa marti loo yahay, ubad le waa waxa loo socdo, laakiin waxaa ballan idinkaga qaadaa kan ilmihiisa igu dayacana inuusan ubad dhalin oo Ilaahay looxa aqbal ii dhaho. Weligiis wuu guursan karaa, weligiis wuu aroosi karaa, weligiis naag allaala naagtuu rabo wuu kori karaa, laakiin labadayda wiil ilmo ka dambeeyo Ilaahay jasadkiisa kasoo jari maa. Hadday ilmahayga wacala yihiin uusan dhalin waa u dhalaa, laakiin ilmahayga yaa Ilaahay jasadkiisa kasoo jaro xalaashaah ugu dayacay, Ilaahay ilmo dambe ma siinayo. Aan xataa hal maalin uusan ila qaadaynin. Waa nin raga, saddex jir raga, maalin walba saas u wadaa kaligay oon isbitaalaadka geeyaa. Weligiis dhalima, dhal ow dhalana dhashayda u dambeynayso. Cimrigiisa inta ka dhiman dhalima insha Allah. Waxaa la adimaayo waa duhur. Cimrigiisa inta ka dhiman dhali maayo. Dow dhalana kuwayga maba uusan dhalinba, jisadkiisa maaha xaqba. Naaya, cunuga biyaha iga qabo, naaya iga qabo, uu daajay, iga qabta biyaha igey, naaya iga qaad cunuga biyaha, naaya iga qabo, naaya iga qabo. Daya korontadii ku daadshay day. Ani maho, ani waa la waalaa wiilkeyga dartiisaa u xirtay, jiradiisaa iga badatay, dhibaatadiisaa iga badatay. Waxaadan hana karin aa layidhi, asaadan hira karin Ilaahay ku hordhig, habaar dhaafa male. Ani cunugeyga ma tuuri karo, meel ogama tegi karo, dartiis ayaan madaxa u xirtay. Waali aan madaxaygaas u xirta maaha cunugeyga barbaleen ah, aniga cunugeyga dartiisaan u xirta. Ninkii igu caayi lahaa iyo ninkii dhihi lahaa waa dhukuro, weligiis bayuu i amaani. Ammaan cid aan ka raba male. Maalinta cunugeyga ii caafimaada ammaan aan hela ii sharaf. Qaxwadayda ii kaan yari, boorsadayda garabkay ku jirtaa. Laakiin waxaan kuu hayaa yaa weligaa weligaaba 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 saas naag u raadi inaadan dhalin oo Ilaahay labadayda wiil gadaashood aadan Ilaahay jasadkaaga uusan ilmo ka soo jarin. Aa maalin walba Ilaahay ka baryaa, Ilaahayna waa ii aqbala. Ilmo la dayaco, ilmo la heli waayaa ku xigo. Ilmo la dayaco, ilmo la heli waayo aa ku xigo. Kuwaygana kuwa ka dambeeya aabba ku dhihi maayaan. Sala Allahu mubaarak. Naag walboo maanta dhibaataysanna nin lee dhibaateeyey. Ha celi nacla aabbaha ku yaal meesha ka keento celi. Meeshan waa la tirtiraa, waa ujeedaa. Celi qaxaabadii baastirada ah. Isii daboolka qaxwadan ku shubtee. Isii dee jeegan isii.
Jaga caana lagu shubo.
Mid wax lee isii aan qaxwadan ku shubtay walaal.
Jaga caanahan galabta lagu dhaqay.
Iidhi. Cayilkan iska jaran isleeyahay saad cunugaaga u qaad qaadato.
Qaxwadaas iska cabaa. Ilmo la dayaco, ilmo la dhali waayaa kusoo xigo. Wixii caayi lahaa iyo wixii aflagaaday lahaa iyo wixii igu diga lahaa iyo wixii dhihi lahaa Fariida way waalan tahay iyo Fariida way xiiratay, Fariida way ka dhacday. Dee waxaan u xiirtay xornimo inuu madaxu ii nafiso. Nafis calaa kariima u xiirta dee walaal. Ana dhilamahay dhilooyin kale aad sharmuutaa ku dhashay, axaabadii ku dhashay was. Ninka Daahir Calasow u malaya inuu nin raga yahana, Daahir Calasow sagaal siil.